Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waliba faday geeka ini si guud wacyigelin unku suubina dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba dhammaantii oo meel walba iyo rugan una ku wacyigelina sida xaaladda guud ahaanba hergebkan adduunyado dhanba mashaqada ka hayo, gaar ahaana dadka Soomaaliyeedna ilaa sida qof laha ku sheegay inuuna dadka ku wacyigelin. Siisin ogdaynba laha ku bilaabo bili December, dabayaaqadii Janaayo, February, March, sideedan biloodba caalamka wali dhibaato ka haya guud ahaanba cudur la ero coronavirus ama COVID-19 oo macnaasha iyo hergeb dilaay eh oo dadka dhibaato badan ka haya. Hergebkaas waxaa ku bilaawday guud ahaanba dalweynaha Shiinaha, madii dambena adduunyada dhammaantiiba iska fidiyey, gaar ahaan wadamada Afrikana hadeeray, Soomaaliyana ilaa sida qof ilaa hata laha ku sheegay. Wali fadaan inuu dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba guud ahaanba ku wacyigelina riwanka wali arey ilaahagana qab oortaana dabroy. Ilaahay una oo ka tiirsana oo aaminsana qadar kasta oo dhiyaasa inay minallaahi walku kuwayaan, laakiin inay cudur la isku ilaaliyo, nadaafadda la ilaaliyona Ilaahay madiidna. Xilligii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isu roogi daacuunkii wiinaya xilligaas tarigami nabag wali amarka siyayha dadka ani la karantiilo oo macnaashii ani dadka aan iska dareerna se cudurka usan ka faafna, iyadoo tusaale lagu qaadadow xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya gaaladay islaamkaba tusaale waleen qaadadeena inay waddadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka ka shal reebay cudurka aylan isgudbinay isu eraay inay la qaadada. Caalamka siisun ku warqabtaan wadamadii horumarsanaayay caafimaadshoo iyo naytoy dhaqaalashoo adduunyada lambarka koowaad iyo lamaad ku haya awaadahayaan. Dowladda Maraykanka oo aysan ogdaan quwadda iyo caalamka kaleeta iyo dhaqaalaha yeelata wali codsatay siisan dheegaseenba shalay inay caalamka hangurmud oo dhakhaatiir badan lansheen. Saas daraaddeed dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo naytoy dadka Soomaaliyeed dhammaantiyoba wali inku digaanayni iyo foojignaadaan oo madanka horreyta nadaafadii iyo eedan ilaaliyaan. Tan lamaadna dadka islaamka ee suuna ognaaba maalintii shan jeer ama lijeer ku badan iyo salaad tukadaayaan iyagoo sunnooyinkan aan dheerin, nadaafad anka filangna haysadaan. Hase yeeshee taxadirka walmeelika jarow una oo rahaana tilmaamo fayla oo dowladda Soomaaliyeed ha ku bahow iyo naytoy wasaarado caafimaadka heer dowlad goboleed iyo naytoy heer federaalba talooyinka iyo tusaalooyinka iyo biyaan unago rahaana wali lan baahanya dadka inayo eedan taxdiraan meel walba iyo roogaan. Waxyaabaha eed la fadow inay lanku taxdir wali waa meelo kulamada eh oo sila ku warqababa dadka Soomaaliyeed dad dhaqanshoo eedan faylu, dad askaaruursho hanan badanyu, dad salaantiyoona marxabeen badan ka jartu ti marxaladan kala guurka ohoo cudurkan halista alla ka jara. Dadka wali lanku digay guud ahaanba meelo tuugsiga oo lanaska kooyow inayo eedan isku ilaaliyaan, salaantiyoona iyo ku duwanaata tii hor oo iyo salaamo jaraan oo weliba kalaankalka aan dheeray. Daawooyin lanka talagalaya jaraan ku hortaga oo viruska laku isticmaalo jeermiska dilaayaan oo galnyaa laka dhagadow. Dadka wali inku digaanaha guud ahaanba madiyo qadeeyaan madi iyo xaajadu ha gududaan, maadaama cudurkan si sahlan dadka inaska gudbii karaan ani oo daawooyinkaasoo galnyaa laka dhagadoon iyo eed inta badan iyo isticmaalaan. Ilaahay wali ku tuugana subxaanahu wa tacaala musiibadan caalamka dhanba madaytay komanka ini ummata Soomaaliyeed Ilaahay hordhaanba jeelaya hatana jeeliyaa duruufo badanga ka xeeran dadkan abaar lahayti, colaad lahayti, dowladnimada oo hakaro hayta lahaytiba. Ilaahay dadkan naxariisay dadka Soomaaliyeed culeysyo badan masaarana. Hatana wali Ilaahay ku tugana subxaanahu wa tacaala ini USA sharta dareerasa dadka Soomaaliyeed oo nugeelka ee tabarto daron ini usu inta badan dhinu ku maray. Gaar ahaan wali faday dadka ka nool xarooyinka IDPs-yada ama xarooyinka qaxootiyada ka nool gobolada Koonfur Galbeed antayoba in lan hoggaansamo talooyinka fayl oo iyo dhiibo hayaan wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo nito heer dowlad goboleed intioba. Culimada Soomaaliyeed wali ku faday gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iniyo dadka wacyigelin badan usuubiyaan cudurkan cudur saf mar ew adduunyada meel lahan ku sheegna tirooda leeshal yaraado korta ma malle.
Marka ani iyo dadka wacyigeliyaan masaajidada ku surumaan siisan ku warqabtaanba dowlado dariska inta badan masaajidadiina wal hiri, goobo walbarashada iyo nayto meelo kaledo bulshada inaskooyaan inas dareerkii adduunyada haaye dhammaantiyoba wal hiri. Marka culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, masaajidada ini taxadir badan laku muuji meelo dadka anaska kooyaan, weliba hawadana eedan kalow la helo roobaad laka jara, waliba masaajidadu ini eedan ku foojignaada kulanka noocagaasi oo dhibaatada sheena koro, dadkana laku wacyigeliya, Ilaahayna laka tiirsanaada subxaanahu wa tacaala, qur'aan badanna la akhriye, Ilaahay magantiisna la gala, Ilaahu noo qoboyle Ramadanka horreyta. Tan kale lamaad, xilli roobaada bilaawday, Ilaahay nimcadiisa ayaa shalay iyo geekabaya gobadaasi weli lambaahanyaa. Siisan ku warqabtaanba roobkii sanadkii laha dhaafay arlaadan ku gubaday roob eedan faylehaaye, laakiin aafooyin badan oo xanuuno leh oo saasaato ka kadalaan leh badan ku tabi. Marka Ilaahay nimco kastoo u sisheeno nusqaantiya walataa. Culimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo caanka ka haytii madi barwaaqada dhiida aniyo qur'aan akhriyi jaraana, Ilaahayow nimcadii adana sidii aafodii noo kori ari jareen, iyoona wali laku faday ini iyo qur'aan badan akhriyaan xilli roobaadkan laka jara, Ilaahayna tuugaan subxaanahu wa tacaala, qur'aan badanna la akhriye, nimcada kooyasa dhibshee isku wadatay aafadiya wadatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aafadaas umtis dhaafi. Saasata ku wali ognaa culimmada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya madi barwaaga dhiid iyo madi dhibaato dhiidoba hanuun qur'aan akhriyi jareen, laakiin shabaaba dhibaato badan ka haaya, culays badan ka haayaan anaskoyga qur'aanka laka akhriyaaya iyo nata alle barigii dadka reer Koonfur Galbeed culimadiyo iyo nata akhyaartayo suubiyi jareen. Wali ognaa niman khawaarij oo diinta Islaamka la dagaalamaya in iyo la dagaalamahayan leyn mala naskooy karo, qur'aan mala akhriyi karo, dhibaato badanna dadka ka hayaan. Kulan halka akhriyoy, shili shilina halan akhriyoy, se kastoo qur'aan laka akhriyi karo Ilaahay laka tuugo karo in Ilaahay laka tuugo aafadan dareeraso cudurkana Ilaahay usna dhaafi. Roobka niin bilaawaday shalay iyo geekaba Ilaahay irki irmaanka ninka weelana Ilaahay aafadiisa inuu modi roob barwaaqo leh, nabadgelyo leh, caafimaad leh inuu Ilaahay ninka weela. Mar labaad iyo mar saddexaad wali codsadaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, ummada Soomaaliyeedba, in iyo dareensho qabaan cudurkan gaali islaamba safmara ka nagadi, laakiin Ilaahay wali ku tuugana inuu caalamkan ku qaboojiy, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo tabarto daran oo aan heli karno daawooyinka lagu hortago iyo naytahaan laka dawaayoba dhibaatada badan qabaan, dowladnimadii ha korhayto koran dareerta in Ilaahay cudurkaas sunoo kori. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana guud ahaanna iyona foojignaan badan muujiyaan. Marka walxad dhaafeena lanka weelne wali waa ilaahta Soomaaliya sida qof laha ku sheegay, laakiin sade lama afar intii isleela ku yaaban is dhibaato badan jeysada xeryaha qaxootiyadana hay'ado shal duwan oo caawiyayaan, wali ku codsadaana ini iyo wacyigelin badan ansuubiyaan, daawooyinka lambaahanyana iyo eed iyo eedan ka caawiyaan. Mar lamaad iyo mar saddexaad Ilaahay wali ku tuugana cudurkaas inuu Ilaahayna dhaafi, foojignaan badanna waaldhana, nadaafadda eedan ku dadaalna. Ilaahayna wali ku tuugana inuu isa siduus an bilaawday adduunyada an ka faafi annagana ka hor an dareera dhibaato badan jeysado. Caalamka siisun ku warqabtaan diyaaradooga caalamka in isgoosh jaray wal fadheesii, tareenadii adduunyada in shal wareegi jaray wadanba wadan an dareeray kulisho surumeen. Soomaaliya naftiya diyaaradooga adduunka un kuwa jareen surumeen. Culays dhaqaale oo dhiniyo badanna isku jaraan, laakiin haddiiba dadkii dhibaataha ka dareera ha ka dareerta la aragaha inay laku horsoodo eed muhiimiga ah. Culays kasta oo xilligan laka jaroona dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya intioba in iyo sabraan waana dulqaadaan la baahanya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.